Hello guys, waxaan rajaynayaa in caafimaad qabtaan. Alxamdulilah. So waxaan sii wadanaynaa maaragtay 4000 oo maaragtay essential English wordska ahaa ama aas-aaska erayada. So waxaan horey soo qaadanay ilaa erayo maaragtay one up to, waxaan soo qaadanay ilaa seven. So waxaan ku daraynaa insha Allah inta dhiman. So isku day in erayadan aa xifdisid oo aa practice garaysid. Waxay ka caawinayaan waxyaalo tiro badan. So this maaragtay buuggan ama applicationkan aad iyo aad ayuu u diyaarsan yahay. Even xataa waxaa lagu galaa exaamada oo internationalka ah. So isku day inaad diiradda saartid. Today waxaan ka ambaqaadaynaa insha Allah eraygan oo maaragtay kan ah oo cruel ah. Cruel waxaa waaye waa qof markuu xanaaqsan yahay way dhahaan, qof markuu xaasid yahayna way dhahaan, laakiin hadda xanaaqsanaan ugu jiraa. Cruel waa kaas dhe. Haddaa rabtid pronunciationkiisa intaa ku dhufanaysaa, wuu kuu qeexayaa. Fiiri marka, when someone is cruel, qof markuu xanaaqsan yahay, they do, waxay samaynayaan, bad things, waxa maaragtay xun, to hurt, si ay u dhaawacaan, others, dadka kale ama kuwa kale. When someone is cruel, qof markuu xanaaqsan yahay, they do, waxay samaynayaan, bad things, shay xun, to hurt, si ay u dhaawacaan, others, kuwa kale. The cruel man, qofkii xanaaqsanaa, yelled at, wuxuu ku qayliyey waaye, his sister, walaashiisa. The cruel man, ninkii xanaaqsanaa, yelled at, wuxuu ku qayliyey. Yelled waa qaylin waaye. Qof marka ku qaylin, Don't yell at me," aa leedahay, u qaylin. Okay, his sister ayuu ku qayliyey walaashiisa markaas. Finally waa ugu dambeyntii. Finally waa ugu dambeyntii. If something, haddii erayga finalka lagu qeexayaaye, if, haddii, something, wax, happens, ay dhacaan, finally, ugu dambeyntii, it happens, waxay dhacaanba, after a longer time, muddo ka, after a longer time, muddo kadib ay dhacaan, or amise at the end, wax markay dhammaadaan ay dhacaan waaye. He finally, ugu dambeyntii, crossed, wuxuu ka gudbay, the finish line, xarigtii bardhamaadka ahayd, after 5 hours of running, kadib markuu soo ordayay 5 saacadood. Muxuu dhahay? He finally, ugu dambeyntii, crossed, wuxuu ka gudbay waaye, the finish line, xarigtii oo maaragtay tartanku ku dhammaanayay, after 5 hours of running, 5 saac kadib markuu soo ordayo waaye. Hide waa qarin waaye. To hide is ah waxay tahay to try, inaad isku daysid, not let to others, inaadan u ogolaanin kuwa kale, see you, inay ku arkaan. To hide ah micnaheeda waxay tahay is to try, waa inaad isku daysid, not to let others, inaadan u ogolaanin kuwa kale, see you, inay ku arkaan waaye. The other children, caruurtii kale, will hide, wuxuu ka qarsanaa, while you count to hundred, ilaa aad ka xisaabtid 100 waaye. Caruurta kale ka qarsanaa waaye ilaa aad ka xisaabtid 100, one up to hundred. Hunt waa ugaarsi waaye. Hunt waa ugaarsi. Hunt maxaa waaye? Waa ugaarsi. To hunt, inaad ugaarsid, is a micnaheeda waxay tahay to look for, inaad raadisid, or search, inaad raadisid, for an animal, xayawaan, to kill, si aad u dishid waayahay. To hunt, inaad ugaarsid, is a waxay tahay to look for, inaad raadisid. Mar haddaa aragtid or English aad ku aragtid, means erayga ka dambeeya orta iyo kan ku xigo waa isku mid waay micnaheeda. Okay, or search, inaad raadisid waay, for an animal, xayawaan, to kill, si aad u dishid waay. Marka long time, waqtiyadii hore, long time, waqtiyadii hore, people, dadka, hunted, waxay ku ugaarsan jireen, with bows, falaaro, and arrows, with bows, qaansooyin dheh, and arrows, iyo falaarooyin. Falaarta iyo qaansadeeda waxaa la dhahaa bows, waxaa waaye waa qaansada, arrowsna waa falaarta waaye. Okay, falaar iyo qaansa socoto waaye. Marka waaye lot waa wax badan waaye. A lot means, waxaa laga wadaa, a large number, waa tiro badan waaye, or amount of people, ama dad oo badan waaye. Marka animals, xayawaano badan waaye, things, ama waxyaalo badan waaye, it is iyo wixii lamid ah. Wax kastoo badan lot ayaa loo isticmaalaa. There are, waxaa jira, a lot of apples, tufaaxyo badan, in, oo ku jira, the basket, dambiisha, the basket, dambiisha. There are, waxaa jira, lot of animal, a lot of apples, tufaaxyo badan, in, oo ku jiro, the basket, dambiisha. Middle waa dhexda waaye. Middle maxaa waaye? The dhexda waaye. The middle of something, wax markay yihiin dhex bartanka, is ayaa micnaheedu waxay tahay waa center mujeedaa, waa dhex bartamaha waaye, or halfway a point, maxa markay yihiin dhex bartanka waaye. The Canadian flag, the calankii Canadianka ama calankii Canada, has, ayaa wuxuu leeyahay, A maple leaf, caleen ayuu wuxuu ka leeyahay waaye, in the middle of it, dhexbartankiisa. The Canadian flag, calanka Canada, has wuxuu leeyahay, a maple leaf, caleen ayuu wuxuu ka leeyahay, in the middle of it, dhexbartankiisa. Moment waa daqiiqad waaye. A moment waa daqiiqad. A moment is a waxay tahay waa second, waa daqiiqad, or a very short time, ama waqtiyo gaaban waaye. Okay, I was only a few moments late aa leedahay for the meeting. I was only keli ah a few moments daqiiqada late ayaa waxaan ka daahay the meeting kulanka waaye. Haddaba erayadan iska xifdi, way soo socdaan iyadoo exercise ah oo maaragtay ka shaqey lagu leeyahay, iska xifdi. Marka hadda iska diirada saar inaad aqoonsatid. Waan arki doona, u tagi doona, fiiri. Okay, pleased waa markaa faraxsan tahay waay. Pleased waa markaa faraxsan tahay. When someone, markuu qof, is pleased uu faraxsan yahay, they are happy, way faraxsan yihiin waay. She was pleased, waxay ku faraxsanayd, with the phone call she received, qofka soo wacay marka. With the phone call, codka ama callka, she received ay heshay waay ama ay la hadlaysay waay. Eragan waa promise. Promise aan ugu dhawaaqayaa, not promise maaha, promise aa leedahay. Waayahay, to promise inaad ballan qaadid is a waxay tahay micnaheedii to say inaad tidhaahdid I will do something for sure, waxbaan samayn kara oo waxbaan samayn doonaa oo xaqiiq ayaan u samayn doonaa oo dhab ah. To promise inaad ballan qaadid is to say waa inaad tidhaahdid I will do something aan samayn doonaa for sure, waa hubitaan waay, waa huba insha Allah. Okay, he promised wuxuu qaaday, wuxuu ballan qaaday to return inuu soo celin doono, to return inuu soo celin doono my key by tomorrow, furaha inuu soo celin doono beri, ama wuxuu asiga qaaday inuu beri ii soo celin doono ayuu ballan qaaday waaye. Reply waa jawaab celin waaye. To reply inaad jawaab celisid is a waxay tahay micnaheedii to give inaad siisid an answer jawaab or say back aad dhahdid to someone. Okay, inaad qof wax u tirahdid waa gadaal u dhahdid. She asked him waxay weydiisay asaga what time his meeting was, xilliga kulankiisa ahaa. She asked him asaga waxay weydiisay what time his meeting was, xilliga kulankiisa uu ahaa. He replied wuxuu ku jawaabay at 3 saddexda, at 3 saddexda waaye. Safe waa amni waaye. When a person markuu qof is safe uu amni ku sugan yahay, they are not in danger, halis kuma jiraan waaye. When a person markuu qof safe uu yahay markaas amni, they are not in a danger, ma ku jiraan waa halis ah. Put dhig markaas ama xiro your seat belt, suunkaaga maaragtay gaariga ah. Put xiro marka on your put dhig way noqonaysaa, laakiin hadda xiraay ugu jirtaa. Put xiro on your seat belt in the car to be safe. Maxaa laga wadaa marka? Put on your seat belt, xiro gaariga maaragtay suunkiisa, to be safe. Ujeeda, put in your seat belt in the car to be safe, suunka gaariga xiro si aad u naqatid safe waaye. Ha, trick waa khiyaano waaye. Trick maxay tahay? Waa khiyaano. A trick micnaheeda waxay tahay, a trick khiyaano is a waxaa lagu wadaa something you do, waa inaad wax samaysid, to fool another person, si aad ugu khiyaantid qofka kale waaye. A trick is ayaa waxay tahay something waa wax you do to fool aad ku khiyaanaysid another person qof kale. His card trick maaragtay turubku isticmaalayay oo kaarka ah really surprised us, wuu naga yaabiyey anaga. Really surprised us, anaga wuu naga yaabiyey, ilaan turub ay ciyaarayeeno wuu ku khiyaanay marka. Well waa wax si fiican u samaysid waaye. You use waxaa isticmaalaysaa well ayaa isticmaalaysaa to say si aad u tiraahdid that something in wax was done loo sameeyey in a good way, han wanaagsan ama qaab wanaagsan. You use waxaa isticmaalaysaa well ayaa isticmaalaysaa to say inaad tiraahdid that something in wax was done loo sameeyey in a good way, han wanaagsan ama qaab wanaagsan waay. The couple lamaanihii can dance waxay u heesi karaan waaye quite well si wanaagsan waaye. The couple lamaanihii, labadii qof oo lamaanaha ahayd oo isjeclaa, can dance waxay u heesi karaan waaye quite well si degan. Waayahay, hadda la sahayaa marka. Soo dhawow marka. Exercise-kan isku day inaad ka shaqaysid, laakiin waxaan isku dayaa inaan maaragtay qaybta hore idinkala shaqeeyo si aad kuwa kale insha Allah aadan u weydin qof kale. Waayahay, wuxuu ku dhahay part one fiiri marka. Waxaan ku fahansiinaya instructionka. Part one waxaa si fiirinaya instructionka. Part one qaybta koowaad ee ah choose ku dhahay the right word, erayga saxda aad dooranaysaa for the given definition oo la siiyey qeexitaanka saxda ah. Waa soo qaatay erayadan kulligood. Bad Or hunting others. Exampleska aan soo qaadanay ku jiray bad, wax xun, or hunting others, aragee match garaynayo ama ku habboon. Bad, bad or hunting others, cruel waaye. Okay, waaye cruel aa dooranaynaa, waa C waa jawaabta. Hal xab hadaad dooratid bas, wax kale ma dooran kartid, kaa yeeli maayo. At last or at the end, ugu dambeyntii, waa finally, C waa iyadana. Okay, to try, inaad isku daysid, fight or hunt, inaad dagaalantid ama maxay noqonaysaa? Attack miya? Maxay noqonaysaa? Attack waaye. Okay, to try, inaad isku daysid, to fight or hunt, inaad waxa maaragtay ugaarsatid, attack aan kusoo qaadanay. Waayahay. Not let others see you, dadka inaad iska qarisid, cunugiian kusoo qaadanay oo geed lagu dhunsanaa, hide waaye, B sax ah. The lowest part waa kobtii aan kusoo qaadanay gunteedii, waa bottom ayaa sax ah. Part B wuxuu ku dhahay use, dooro, the right definition, ereyga saxda, for the given word, ereyga maaragtay angry. Maxaa maaragtay angry? C waaye. Qof markuu xanaaqsan yahay isma yaqaano, waa wuxuu ku sugan yahay xaalad bardhax ah. Waayahay. Moment, daqiiqado, maxay noqonaysaa? Moment waa short time waaye, sax, B sax ah, I hope so. Promise waa ballanqaadid waaye. To say I will, waan samayn doonaa. Okay, kaasaa match garaynayo, to say I will no door. Waayahay. Reply, inaad jawaab celisid waaye, waa to answer waaye, sax ee ku match garaysan. Safe waa amni waaye, maxay noqonaysaa? Fall maahan. Not worried about being hurt waa waxaa saxa D, aan jeclahay inay sax tahay. Waayahay. Exercise two wuxuu ku dhahay check garay ku dhahay the verb, the verb uu kasoo gaabiyey, the sentence with the bolded word, ereyga maaragtay la bold gareeyey ama la midoobeeyey, that makes better sense, kaasoo bixinaya maaragtay jumlad sax ah. Isbarbar dhig micnaha, jumladan akhri, tan akhri, midda kuu saxan tick saaro ku dhahay micnaha. Tusaale ahaan fiiriya, clever person, qofka xariifka ah, can solve, wuxuu xalin karaa, a puzzle easily. Okay, waa kusoo qaadanay, waa sax way tan, qofka xariifka ah wuxuu si fudud u xalin karaa. Laakiin fiiri bar B muxuu ku leeyahay? When a plane arrives, markay diyaar imaanayso, it leaves, waxay ka tagaysaa, the ground, dhulkay ka tagaysaa, and goes in the sky. Qaybta dambe sax way, laakiin qaybta hore hoogaa yar laga fiican yahay. A clever person can solve a puzzle easily, taasaa sax ah oo jumlad la qaadan karaa leedahay. At noon, duhurkii, the sun is near the bottom of the sky. Okay, tan wax yar waa saxan tahay, laakiin tanaa fiirina. If I break, haddii aan jabiyo, my brother's bike, walaalkay baaskiilkiisa, he will be angry, wuu xanaaqi doonaa. Okay, tanaa sax ah, B yaa hoogaa yar ka saxan. Tan kaleta way saxan tahay, laakiin B ayaa aad iyo aad ugu saxan. A maxay leedahay? It is easy to hide in a dark place, waa fududahay in lasu qariyo meel madow. Okay, waa sax waay. Okay, many kids, caruur badan ayaa finish are ayaa afraid of water. Eeda sax ah, waa lasu qarin karaa meel mugdi ah. Waayahay. Number four wuxuu ku leeyahay at night, habeenkii, your parents may say hide your eyes and go to sleep. Waayahay. B fiiri marka, heavy things, shayaasha culus, will go down, waxay aadayaan, to the bottom, gunta hoose aadayaan, of the ocean, oo badda. Sax waay, B ayaa ila saxan aniga. Okay, it's a cruel, waa xaasidnimo, to keep, inaa ilaalisid, to keep, inaa ku haysid, the dog, maaragtay a in a small cage all day, meel oo maaragtay cariiri ah maalintoo dhan waay. Okay, midan kale muxuu dhahay? Your mother will be angry when you get good grades in a school. Hooyada ma xanaaqaysa markii aad good marks ka keentay iskuulka? Maya, maya, tanaa sax ah. Waayahay. Number six wuxuu leeyahay animals cannot hunt because they do not have hands. Haye, oo micnaha xoolaha ma ugaarsan karaan maxaa yeelay ma haystaan gacmuu dhahay. Haye, B wuxuu dhahay it is a good idea, waa fikrad wanaagsan, to arrive, in la imaado, early for classes. Sax waaye. Okay, subaxdii hore inaad timaadid fasalka waa fikrad wanaagsan. B ayaa ila saxan aniga, B aan doortay. People, dadka, sometimes attack, waxay maaragtay attack gareeyaan pictureska to mail messages. Okay, some people afraid of spiders. Some people, dadka qaar, afraid of, waxay ka baqaan, spiders, aarada.
Okay, tana ila saxan, B da ila saxan. Okay, a moment is like a second or two dhahay. Waayahay, new shoes are usually not very comfortable or clever. Tana ila saxan, B da ah, eeda dheh. Okay, tan sagaalaad waxay ku leedahay small animals do not usually attack big animals. Haye, xayawaanada yaryarka ah badanaa ma attack gareeyaan kuwa waaweyn. Waa sax ila tahay. There are waxaa jira 12 moments in a year. Okay, ma ahan 12 months hadduu dhihi lahaa waxbay ahaan lahayd, laakiin moments uu dhahay. Tanaa ka saxan is leeyahay aniga. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa wuxuu dhahay cruel person, qofka xasidka ah, will try to help others at all time. Dadku ayuu caawiyaa. Qof xasid ma dad caawinaya? Weligay maqan aniga. Waayahay, you can use, waxaad isticmaali kartaa, a gun ayaa isticmaali kartaa, qori, to hunt, si aad ugu ugaaratid, in the forest, duurka. Oh, tan ayada saxan aniga. Waayahay, waxaan maanta aan soo sameynaya marka sax miya mise qalad waaye? Qof maa weydiina may hee anta lay taabo bes, everything inta lagu caddeyn doonaa. Wixii aan qaldan intaa ku arki doonaa. Fiiri, meega xabaan qalday talow? Allahu mustacaan. Meega xabaan qalday? Meega xabaan qalday? Allahu akbar, hal xab ma qaldin. Ujeedaa sidee ku ogaan inay qaldan yihiin kale? Dhinacan oo jira maaragtay the left side-ka, left side-ka asagaa kuu gelaya jawaabta saxda ah. Jawaabta saxda ah ujeedaa, saxda waxay ahayd uu kuleeyahay C. Adigana jawaabaha waa kan, your answer is C aa doortay, waa saxan tahay kuleeyahay. Okay, C waxay ahayd finally, waa doortay kuleeyahay. A attack ahayd waa doortay kuleeyahay. B hide ahayd waa doortay. Mujeedaa? Marka haddii aad hal xaba qaladid, wuxuu kuu saari doonaa gaduud. Kudeeda fiiri, gaduud kuu saari doonaa oo kuleeyahay waa qaladay ee san tana jawaabta ahayd kuleeyahay. Ilaa jawaabaha saxda ah dhanka waxay jiraan bidxeed, kuwaaga dhan dhanka midigeeday jiraan. Waayahay, part B way saxan tahay ku leeyahay. Okay, exercise-ka kan waa saxan yahay, all of them waa correct uu dhahay. Ilaan jawaabaha mar walba intay jiraan, kuwaa soo samaysan waa kuwan. Hadday is match gareeyaan oo maaragtay colorka oo greenka lagu assign gareeyo, waa wada saxan yihiin. Laakiin red haddaa aragtid oo gaduud ah, it means waxbaa kaa qaldan waaye. So waxaan rajaynayaa inay la fahamteen. Intaas waxaa ku xiga maaragtay sheeko yar oo areyda aan soo qaadnay uu dhex gelin doono iyo assignments. So waxaan rajaynaya insha Allah inaan next aan samayn doono kuwana. See you next. Qofka isku soo dayna waa very good. Insha Allah intaan ku reebaynaa. Thank you for your watching.